Dee xukuumadda Soomaaliya siyaasad ahaan waxaynu arkaynay sanadihii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 2024-ka bishii koowaad ilaa waqtigan, inay pressure amba cadaadis xooga ay saareyso hab farsamo iyo hab siyaasiba Somaliland.
Wasiirka dekedaha ee dowladda Soomaaliya iyo welibana mareeyaha dekeda magaalada Muqdisho waxay tegeen magaalada London. Shir bay kaga qayb galayeen caalami oo arrimaha dekedaha iyo badaha lagaga hadlayo. Waxaa kaloo la sheegayaa inay shirkaasi kadib ay kulaalamayo doonaan hay-adda maareynta badaha ee adduunka. Ma ku qasbi karaan hay-addaasi in ay nidaamkan dekeda magaalada Berbera u hoggaansanto?
Nidaamka dowladda Soomaaliya kama shaqeeyo Somaliland marnaba. Xidhiidh toos ah oo nidaamkeena badeecadaheena marnaba may faragelin, lamaana yeelan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, halkani waa Sky Cable TV. Kuna soo dhowaada barnaamij kooban aanu ku falanqeyn doono sharciyada cusub ay dowladda federaalka Soomaaliya dooneyso inay ku soo rogto dekeda magaalada Berbera. Waxaa barnaamijkaygala qeybgeli doona khabiir sare oo xagga dekedaha ku xeel dheer, Cabdiraxmaan Aar Jaamac. Cabdiraxmaan, kusoo dhaweey Sky Cable TV.
Aad iyo aad baan u dhowey walaale, aad baad mahadsantihiin adiga iyo tiimka farsamada kula shaqeynayaaba, waad mahadsantihiin.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey la hadalhayay nidaam cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya damacsan tahay inay dekedaha Somaliland ay kusoo rogto, siiba dekeda magaalada Berbera oo ah dekedaha ugu isticmaalka badan leh Africa. Bal muxuu ka dhigan yahay nidaamkan ECTN ay dowladda Soomaaliya damacsan tahay inay soo rogto?
Walaalo, barnaamijkani kolley waa barnaamij muddo hore ay soo saartay dowladda Soomaaliya, waana barnaamij inta badan ku eeg nidaamka dekedaha laga soo dhoofinayo badeecadaha iyo dekeda ku socoto. Waxaan u gaariyay oo keliya wadamada Afrika. Marka waa nidaam dowladeed, maaha hab caalamiya nidaam u shaqeeya maaha. Nidaamkan waxaa la yidhaahdaa electronic cargo tracking note baa la yidhahdaa amba number. Waxay ugu talagaleen oo qeyb ka ah inay kula socdaan amba ay ku ogolaadaan amba ay ku carqaladayaan siyaasad ahaan badeecadaha ka imanaya waddanka dibaddiisa. Waana nidaam u eeg qaabka fiisahoo kale ah. Waa nidaam cargoga ku siinaya tracking number lagula soconayo. Waxuu ka bilaabmaya shaqadiisu ay kow ka noqonaysaa waa qeybta shipperka amba xagga laga soo dirayo badeecadda, wadanka laga soo dhoofinayo. Qofka ganacsada amba wakiilkiisa amba shipperka halkaa u jooga wuxuu si online u gelayaa page amba page ay leedahay nidaamkaas, page uu leeyahay si toosa u gelayaan. Waxaanay gelinayaan dhammaan macluumaadka badeecadda uu doonayo inuu soo dhoofiyo, ay qeyb ka tahay bill of ladingka copy ka ah, copy bill of ladingka ah oo iyo packing listka badeecaddan noocay tahay, in commercial invoiceka qiimaha ay leedahay ayaa la gelinayaa. Kadib nidaamka cidda gacanta ku haysa ee maamusha waxay verify garanaysaa amba baadhaysaa badeecadda iyo cidda wadata, waxaanay siinayaan cidday u ogol yihiin code number. Code numberkaasi wuxuu ku dhacayaa amba lagu dul qoraya dhammaan documentiska uu ganacsadahaasuu leeyahay. Waana mid marka caafimaad qab laga sheekeynayo, marka dhinaca caafimaad qabka laga eegayo, waa mid fududeynaya oo la dagaalamaya qaabka loogu talagalay waxyaalaha smugglinka oo kale iyo musuq maasuqa qeybaha cashuuraha iyo waxyaalaha lamida ka dhici kara. Taasi horta ay tahay ahdaaftii caafimaadka qabay loo abuuray. Laakiin qaabkan iminka Soomaaliya ay u socotaa waa mid ciqaab u eg oo la doonaya in lagu ciqaabo. Qaab farsamo laga tegay, waxaana loo gudbay qaab siyaasi oo lagu carqaladeeyo nidaamka ganacsiga iyo isu socodka badeecadda reer Somaliland. Waa mid u muuqda. Waxay Soomaaliya barnaamijkan ku dhaqaaqday 2023-ka bilihii ugu horreeyey. Waxaynu arkaynaa shirkadihii beriga pagekooda lagu arki karaa, shirkadda Maersk Line oo kale, inay pagekeedu weli ku jiro in laga bilaabo January mise July 1st 2023 inay dhaqan gelisay. Marka nidaam imka bilaabmay maaha. Tashanka siyaasiga ee dowladda Soomaaliya ee ku jeeda Somaliland inba dib u soo kiciyey, waana ciqaab, waana hab ay ugu talagaleen inay ku ciqaabaan ganacsiga.
Cabdiraxmaanow, maadaama oo la bilaabay 2023 nidaamkan, muddadana aad sheegtay in uu ahaa mid shaqeynaya, Dadka soo dhoofiya maraakiibta amba maraakiibta leh amba wakiilada ah amba ganacsatada imanaya dekeda Berbera ma u hogaansami jireen nidaamka Soomaaliya ay samaysatay 2023-kii, mise waa mid imika ay dooneyso inay u hogaansamaan oo qasaba kaga dhigayso?
Sidaad ogtahay de walaal, Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood jaar ah. Nidaamka dowladda Soomaaliya kama shaqeeyo Somaliland marnaba. Xidhiidh toos ah oo nidaamkeena badeecadaheena marnaba may faragelin, lamaana yeelan. Maantana waxaa keentay tashanka siyaasiga ee taagan iyo qaabkan habdhaqanka dadka kuraasta fadhiya maanta qaabka u dhaqayan ayuunbaa soo dhaweeyey oo waqtigan inagu simay. Marka hore umaynu maqlan inay Muqdisho ka shaqeynaysay. Waqtiga ay ka bilowday way jirtay, waana la hadalhayay, laakiin wax Somaliland ka dhaqan galay oo loo adeecay amba loo hogaansamay nidaamkaasi marnaba may suurtagelin, kamanaanay dhicin dhulkeena.
Somaliland laftigeedu iyadu nidaamkan oo kale ma leedaho ay maraakiibta ay xogtooda kusoo dirayaan oo nidaamkan ECTN ka ah Somaliland dekeda Berbera ma ku leedahay?
Nidaamkan way jirtay waqti oo kole ma xasuuso exactly waqtigii, waanan ma arkay waan filayaa, laakiin muu dhaqan gelin, lagumana dabaqin nidaamka ganacsiga Somaliland.
Sidaynu ognahay, dekeda magaalada Berbera waxaa maamula DP World. Xidhiirkaas shaqada DP World ay ka hayso iyo haddii nidaamkan ay Soomaaliya kusii adkaysato, ma dhaawici karaan maamulka dekeda Berbera ay ku maamusho DP World?
Runtii walaalo, nidaamkani waa nidaam u gaaro keliya qaabka u shaqeynaya Soomaaliya gudaheeda. Somaliland kama shaqeynin, sina hadalkeenu horeba ugu sheegnay. DP Worldna wax saameyn oo ku yeelanaya ma jirto, cidhiidhi kaga iman kara dhinaca Soomaaliyana ma jirto. Waa nidaam u dhexeeya oo keliya shipperka iyo consigneega, halka badeecadda laga soo dirayo iyo halka badeecaddu imanayso. Waxaana khuseeya inta badan maamulka dekedda iyo kastamada. Marka dhinaca caafimaad qabka laga eegayo, waa nidaam information siinaya customska badeecaddu aanu imanba, wuxuu sii ogaanayaa cashuurta ku waajibtay badeecadeeda, badeecadda kasoo guuraysa dekeddaas. Fududeyntaasoo keliya mooyaane, laakiin saameyn kale oo ku leeyahay oo caalamiya oo ku yeelanaya DP World iyo shaqadeeda ma jirto.
Wasiirka dekedaha ee dowladda Soomaaliya iyo welibana mareeyaha dekeda magaalada Muqdisho waxay tegeen magaalada London. Shir bay kaga qayb galayeen caalami oo arrimaha dekedaha iyo badaha lagaga hadlayo. Waxaa kaloo la sheegayaa inay shirkaasi kadib ay kulaalamayo doonaan hay-adda maareynta badaha ee adduunka. Ma ku qasbi karaan hay-addaasi in ay nidaamkan dekeda magaalada Berbera u hoggaansanto?
Waan maqlay inay labadaas sarkaale dhinaca Soomaaliya ka socda, wasiirka dekedaha iyo maaraha dekeda Muqdisho, inay tageen London. Dareenkayga amba xogogaalnimada dee qaabkan loo socdo mardaan ka warramo, socodkoodaas wuxuu ku beegan yahay shir maanta ka qabsoomaya kalfadhigii 34aad ee ururka caalamiga ee la yidhaahdo International Maritime Organization, IMO. Shirkoodii amba kalfadhigooda 34aad ayaa maanta bishu tahay 24 ka qabsoomaya London. Shirkaa waxaa lagu dooranayaa oo qeyb ka ah guddidii joogtada ahayd ee ay yeelan lahayd, xubnihii joogtada ay yeelan lahayd 2da sanee soo socdo hay-addaas IMO la yidhaahdo, oo iyo guddidii fulinta, shan xubnood oo fulinayay ayaa lagu bedelaya, lagaga shaqeynaya. Waxaana soconaya shirkaas ilaa 3da bisha December ay soconaya. Shirkaasi ma khuseeyo, lagagama hadlo barnaamijka badeecadaha iyo cargoga maraakiibta ay sido. Wuxuu ku jihaysan yahay oo hay-adda caalamiga waxay ku jihaysantahay shaqadeedu waxa weeyaan laba arrin oo Qaramada Midoobay u xil saartay. Waa kow, in la ilaaliyo nolosha badda oo dadka maraakiibta saaran iyo maraakiibta iyo xaaladooda iyo naftigooda in habdhaqankooda iyo protocolkooda iyo guidelinekooda lagu ilaaliyo, shuruucdaas ay soo saaraan oo la yidhaha SOLAS. Talabaada kale ay ku shaqo leeyna waxa weeyaan in la ilaaliyo bii'adda, siiba badda, wasakhowga iyo dikhowga in laga ilaaliyo oo si heer caalami ah la isugu yimaado. Waxaa xubno ka ah ururkaas 176 wadan, 176 wadan.
Wuxuu ku jihaysayo keliya waxa weeyaan ilaalinta nolosha badda iyo ka hortagga waxa la yidhaha wasakhow oo dhan. Marka kama soo baxdo qawaaniin, kamana garnaqdo qawaaniin ku jihaysan badeecadaha iyo badeecadda guuristooda iyo dekadii ku socda iyo dekadii ka imanayaan. Wax saameyn ay ku leeyihiin ma jirto. Waxaa gacanta ku hayay imika oo kalfadhigan maanta lagu bedelayaa xubnihii fulintii hore iyo guddidii joogtada ee hore. Guddidii xubnihii fulinta ahaa waxa wasiir ka ahaa, waxa madaxweyne ka ahaa sanadkan dowladda Boqortooyada Sacuudiga oo maanta uu ka dhammaaday labadii sane ee ina soo dhaafay gacanta ku hayeen. Waxaa ku-xigeenno ahaa laba nin oo ka socda, mid Bangladesh, midna uu ka socday waddan kale Peru. Sidoo kale laba xubnood oo koo mid Morocco ka socdo, midna Spain ka socdo. Shanta xubnood ayaa qeybta fulinta ahaa oo lagu bedelayaa isla kalfadhigan. Waxaana lagu dooran doonaa xubno kale oo sidaasoo kale iyaguna u soo u maamuli doono labada sane ee soo socda. Marka ma khuseeyo barnaamijka ay u tageen nimankaasi, barnaamijka ECTN-ka ee la sheegayo ma khuseeyo. Fursad ay kaga hadlaana meel uga gudbiyaana kuma laha. Arrintan waxay u gaarto wadamado keliya, waana nidaam uu waddan kastaaba ku dhaqo badeecadiisa habkay u soo gelayso.
Cabdiraxmaan, waxaa isweydiinaya maxaa xilligan ku soo beegay in Soomaaliya ay cadaadis Somaliland ku saarto e visaha oo looga dagaalkii ka dhacay, iminkana ay dhinacii badda oo maraakiibtii dekedii magaalada Berbera ay iyadana ay doonayso inay ku soo weerarto. Maxaa keenay xilligan aan laisleeyahay as odhan kartaa?
Horta dee Xukuumadda Soomaaliya siyaasad ahaan waxaynu arkaynay sanadihii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 2024-ka bishii koowaad ilaa waqtigan, inay barashar amba cadaadis xooga ay saarayso hab farsamo iyo hab siyaasiba Somaliland. Marka innaguna waxaynu arkaynaa oo maalin kasta in Somaliland heer caalamiya iyo qaab goboleedba in kor miiqaamkeedii siyaasiga kor u qaadmay, xidhiidhada ay la yeelanaysa caalamkuna uu sii kordhay, siba intan xukuumaddan cusub ay talada dalka gacanta ku qabatay. Arrin kalena way jirtaa. Waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya, waxaynu odhan karaynaa xukuumaddaasi 70% wax ku dhow ama 65% bajetka ay ku shaqeyso waxaa kabi jiray caalamka, oo deeqaha caalamka waxay ku socdeen si kheyr alcaadiya. Macnaheedu waxa waye boqolkiiba dhowr iyo soddon ayay kala soo bixi jireen kaabayaashooda dhaqaalaha sida airportka iyo dekedaha. Iminkana waxaa la isugu soo ururay labadaa. Marka waxaan odhan karaynaa dowladda Soomaaliya waxaa ku qasbay inay meel kasta ka doonto dareen dhaqaale urursi waa gaabkaa ka yimi dakhligii kaga dhacay, hoos u dhac dakhligii ku yimi. Mid labaadna way iman karaysaayo isbeddel siyaasi ah ayaa soo muuqda. Waxaan filaya maalin 6 bilood baa u harsan xukuumadda maanta talada haysa ee Xasan Sheekh hogaaminayo. Habdhaqanka siyaasiga ee taandhaduna waxaa mid looban dhaqaale ku dhisan oo nin kastaaba jeebadiisa iyo codkiisu inay isku sargo'naayeen. Marka halkaana waxaad moodaa inuu Xasan ka doonayo wuxuu iskaga caabiyo loolanka siyaasiga ee taandhada ee ku soo wajahan. Marka saddexda arrin ee isbarkane waa saddex aad dareemi karayso inay Somaliland iyadu laftigeeda dhibano u tahay. Haddaad horumar siyaasiyaad gaadhay oo xidhiidh caalami aad siisayna, waa mid keeni karaysa kuleylka Soomaaliya iyo in cadaadis saarto waa qayb ka mid ah. Hoos u dhaca dhaqaale ku yimina waa mid qayb ka noqon kara inay barashar ku saarto, dee ay ka doonto inay dheef ka hesho ama madaarka Hargeysa ee aanay maamulin ama dekedaa Berbera aanay maamulin inay wax ka hesho. Waxayna ku ciqaabaysa ummadda dibadda, waa ima maamusho Somaliland gudaheeda. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan dee loolanka siyaasiga. Marka loolanka siyaasiga waana habdhaqan iska muuqday oo dhowrkii sanadii ugu dambeeyeyba la arkayay in taandhada lagaga ololeynayo dhaqaale dhexdeeda. Marka taasaa keentay waqtigan inay haleesho dowladda Soomaaliya.
Maadaama weeraradaas ay soo qaadayso dowladda Soomaaliya, maxaa la gudban dowladda Somaliland, xukuumadda cusub inay sameyso oo ay kaga hortagto siiba nidaamkan ay doon damacsan tahay dowladda Soomaaliya inay ku soo rogto dekedda magaalada Berbera?
Iska fududahay, aad iyo aad bay iskaga fududay. Hanaankii e-visa waynu dareensanayn.
Kolley caqabad wuxuu ku keenay dadka dee dibadda kasoo safrayay, Somaliland soo safrayay, caqabad ku keenay. Waxaana laga qaadayay lacag aan xaq loogu lahayn ay laga qaadayay. Waddan aanay maamulin ay doonayeen sharciyadoodii iyo nidaamkoodii qaldanaa inay wax kaga qaataan. Taa si lamid ah ayuunbay tanna u eegtay inay dekedaha badeecaddu kasoo guurayso kaga imanayso inay u hor istaagaan halkaa. Wax suurtagelayana uma arko inay tahay. Hadday suurto gashana waa mar amba laba keliya. Waa platformka Somaliland ee maaraya dekeda Berbera ku dhawaaqay in la dhisayo ee la hirgelinayaana waa mid soo gaabinaya ahdaaftii ciqaabta ahaa ee Soomaaliya ay waday, waana baabiinaysaa. Ismilihi waa wax sii soconaya oo wax shaqaynayana ilama muuqato.
Markaa Somaliland iyada maxaa la gudboon?
Somaliland tallaabooyin lagaga jawaabo arrimaha way qaaday. Barnaamijka e-visaha guul wanaagsan baa laga gaadhay. Wasaaradda iyo hay'adda madaarada maamuleysaaba si fiican bay hawsha u daadihiyeen, guul wanaagsan bay ka gaadheen guddidii madaxweynaha hawshaa u xilsaaray. Tanna waa mid lamida uun, culays badan uma baahna, waa mid ka jilicsan xubcaaro.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan Aar Jaamac. Waan kaga mahad celinaa waqtigaadna siisay iyo sida wanaagsan aad ugu falanqaysay barnaamijka ay dowladda Soomaaliya ku damacsan tahay inay ku cunaqabatay dekeda magaalada Berbera. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaa. Barnaamijkeena intaasina kusoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.